Waa idin salaamay. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaha kulamadii xalay, wixii laga dhahay, wixii laga bartay iyo updateyada iyo dhaawacyada ugu dambeeyey. Haddii aan ku bilaabo nimankii Man City ahaa oo qarka kabi kusoo haya Arsenal. Arsenal hadda waa yaaban tahay, sagaal dhibcay ka fikiraysa, hadda saddexaa lasoo dishaday. Waa yaaban yihiin. Sameeyo hadlaaya iyo O'Reilly waxay dhaheen gambarkeena noo yaala, shaahigeenu waa diyaarsanay, kulankaas nama dhaafay tahay daqiiqada ugu waado gambarka waa inoo yaalaa. Fulham ee shaqshaqeen qaybtii koowaad. Weliba Fulham qofkii gambar u dhigtay aba qaldanbo. Taariikhda waxay leedahay weligeed ma dhicin koox Ingiriis ah koox kale intaasoo kulan unbeaten ku haysata. 20 kulan aa dhagaha laga tumaya kooxdii macala Fulham. Weliba Marco Silva iyo Pep Guardiola sida isku yihiin kubadda cagta intaa daawanayay, laba macalin oo rikoorkaas zaa'id u kala liit umahan ma arkin. Xitaa macalimiin yar iyo macalimiin waaweyn ay u kala war 16 kulan oo isku xigtaa la badinaya, 16 versus 0 waay. Fulham markay fiican tahay xitaa ma badin karaa. Markay ugu dhawaaneen sanadkii hore ahaayeen kulan oo 3-2 loogu badiyey, ciyaar fiican soo bandhigeen, ay ka fiicnaayeen, jaanisyo badan khasaariyeen, 3-2 loogu badiyey. Marka mar walbaba Fulham iyo Man City micnaha waxaa ka fikirtaa keliya meeqaa loogu badin doonaa. Xalayna sidoo kale waa loo soo daatay 3-0 qaybtii koowaad. Weli waxaan leeyahay Marco Silva markuu macallimiinta kale u baxaayo, well coached team ogi haddii laga badina xataa kooxa dheysni waa dagaalamay, waxaana soo bandhigay miiska, waxaana soo saareen kulankan, laakiin waxaas ma jirin, inkastoo qaybtii labaad xoogaa ay soo fiicnaadeen taas. Laakiin Fulham miya mase Man City waaye waa ka hadli doonaa, maadaama Man City xilli ciyaareedka ku aragnay qaybta labaad mar walba drop inay samaysay. Iyo Pep Guardiola ka hadlay sababta waa aqaana hodhahay, xalkeedana waa ku jira. Marka ciyaarta si fiican ay ku bilaabatay. Weliba meeshan waxaan rabaa Matheus Nunes inaan credit weyn ka siiyo ninkaas. Waxaan weynaa xilli ciyaareedkan shaqada uu qabanayo creditkiis looma siiyo, sababtoo nin dhex waayo oo duba la geeyey, qof walba saas leeyahay. Qof rasmi hadduu ahaa lahaa buunbuunin badan oo heli lahaa. Xilli ciyaareedkan top level oo ku jira, kulan walba aad daawado banooni walba lugtiisa ku yimaado. Kulankii Anfield waa kan rigoorada asaa u keenay, overlapkan ku sameeyey, waa tii uu xeesmantay. Hadda marka u fiiriso kulankan, goolasha ay dhalinayeen marka laga reebo midii ugu dambeysay, labada kale asay ka imaanayaan. War banooniisa u jiidanaya, si ugu soo dhex baxaya, pressingkiisa uu sameynaya, si uu macnaha banooniyadiisa iyo deganaanta iyo baasaskii ugu jiro waa top level. Waa ninkan Klopp ahaa, 50 milyan laga soo bixiyey, laakiin Pep Guardiola hadda boos uu helay, dhulkaasuu jabsanaya. Sidoo kale dhibaato kaloo haysatay oo ahaa legska ka yaraana, hadda xal wuxuu keenay ninkii O'Reilly oo khadka dhexe kusoo qataaray. Marka O'Reilly iyo Rodri iyo Bernardo Silva oo neef badan haayo aa micnaha dhexdaas haddana xoogaa sidii hore waa kasoo fiicnaadeen. Weliba ninka Bernardo Silva taageerayaasha Man City aad u naceen, laakiin shaqo weyn oo haya on the ballka wax badan ma hayo, oo hadda gooshiisa ugu horeysay oo seasonka dhaliyay gooshii Anfield uu ku dhalinaya waaye. Laakiin off the ballka, pressingka Man City qofka hogaaminaya waxaas oo dhan baa si waa. Hadda Man City saa ogtihiin xilli ciyaareedkan pressingkeeda ma uusan fiicneen seasonka markuu bilaabanaya ilaa iyo November lasoo galaya. Mar xitaa waxay ku jireen kaalmaha ugu dambeysa, 14aad, marka loo fiiriyo waxa loo yaqaanay PPD oo ah banooniga kooxda kale markay soo bilaabanaysa meeqa mara u ogolaataa baasas inay samayso kale, kaalmaha hoose ku jireen. Hadda weli Man City la yaqaanin maahan, laakiin waa soo fiicnaadeen, kaalinta lixaad ay ku jiraan PPD ee horyaalka markii loo fiiriyo, taasoo marka improvement weyn ah. Waxa hogaaminayaan waxay tahay ninka Bernardo Silva. Weliba Bernardo Silva, Pep Guardiola si loo soo gala 2026da press nooc cusub oo keeno, taasoo ah hybrid ah, gudaha saas loo soo galaayo. Labadii nin oo macnaa Haaland iyo qofka garbaha dheelaya, inta garbaha ma dheelaya ayadna waa ka hadli doonaa. Laba saas waxayna Bernardo Silva marka ah kasii dambeeya, marka ukunta saddex xagal camal ku raacana. Bernardo Silva mari qaarkina pressing oo sameynaa, mari qaarkii Rodri oo soo caawinaa. War maanta oo dhan soo damuumi is leedahay. Kulanka hadda xalay sagaal mar wuxuu sameeyey recovery, waa tirada ugu badneed ciyaaryahan Man City oo sameeyay xilli ciyaareedkan. Marka off the ballkiisa aad u muhiim yahay. Pep Guardiola wax badan oo ama sababta ku amaan waxay tahay off the ball. Macallimiin badan waxaa jirta weliba xilliga modernka off the ballka macallimiinta aad u qiimeeyaan. Marka Man City hadda haddii asa ka maqnaado, off the ballkooda aad loo dareemi doonaaba markay noqoto hadda pressingkooda waayadan soo fiicnaadeen asaa wuxuu ah. Marka sidoo kale Pep Guardiola ninkii sameeyay ahaa 1v1 kiisa ma fiicno, laakiin shaxa uu keeno khatar oo taasoo ah alaabtii laba striker camal, 4-2-2-2. Kulankan kulankii ku horreeyey shaxdan camal oo ciyaaray, booskiis waxaa dhilaya Marmoush dhilahay, asaga qofka dhexa soo gala ahaa kulankan, laakiin asaga iyo waxaa la tuuray iyo ninkii Haaland ahaa oo la yidhahdo shan gool iyo laba caawin miya oo maraya keliya intaan kulan ka sayrasta uu joogo January la keenay. Shaqadiis waa qabsanaya asaga. Marka asaga biraha soo cabiran yihiin keliya asaga markaa dhahdo qofkan soo qalay iyo waxaas isdagaalaysin maahina, shuudadkiisi iyo wixiisi iyo fiican tahay. Hadda xalay gool waa dhaliyey, kubad oo Haaland inta soo laabatay. Sidoo kale gool kalena wuxuu ka caawiyey yarkii O'Reilly ahaa. Marka Malele Man City kulankaas si fiican ugu gudbeen. Dhibaato marka oo weli xal loo keenaya waxay tahay second half. Hadda qaybta marka u fiirisid, qaybta kuwaas siduu dheeleen oo caabonaayeen, Qaybta labaad goalkeeperka xitaa oo Fulham su-aal ma weydiin. Marka 3-0 naada comfortable kooxda inaa kusii socotid waaye, inkastoo manaha on the ball xoogaa isku difaaceen, kubadooda xoogaa aysan oo sidii hore aysan ahayn, oo kulankii hore Fulham oo kale inta afar miya shan geeyeen laga soo laabo raba, hadda aysan ahayn, laakiin dropka weli waa jiraa oo jaanisad ay abuureen ma jirin qaybtii labaad oo dhan. Pep Guardiola kale marka wuxuu leeyahay dhibaatada second halfkana haysta waa ka warqaba dhahay, dhibaatada meesha ka jirta xalkeedana waa ku guda jiraa. Dhibaatada ugu weyn wuxuu dhahay waxaa dhibaato naga haysataa kooxaha markayna soo aadaan ee dhahaan nothing to lose. Dhibaato waxaa naga haysta waliya build upka, banooniga inaa micnaha kooxdiina soo aadaysa kubaddii aan kusoo dhisno aan ka hayna, taasaa dhibaato ku qaban oo leeyahay. Wariyaha marka wuxuu weydiiyey Donnarumma miyaa dhibaatada? Marka Donnarumma xoogaa wuxuu rabaa marka inuu difaaca, wuxuu dhahay Donnarumma ma ahan wax shakhsiyan ma ahan, laakiin dhibaato xagga gadaal naga haysto oo leeyahay kubadda inaa soo xayso. Anina waxaas oo ku arko kooxda markii la soo aado kale, awal banoonigo gadaalan ku heli jirin, banoonigo ku difaacan jiray kooxda. Markaas oo kale haddii tos kusoo aado banooniga inaa ka haysid aa ugu daraysaa leh ama meeshooda banoonigaada ku difaacanaysa. Hadda taas xoogaa ma samayn karaan. Marka Pep Guardiola kale si indirect uu dhahay, inkastoo wariyaha uu su-aasha weydiiyey uu ku qarxiyey marka dambe, laakiin waa uu difaacay. Wuxuu dhahay Donnarumma ma ahan wax shakhsiyadiisa ah, Donnarumma quality kale wuxuu leeyahay macnaha goalkeeperadii aan haysanay awal ka duwan. Laakiin haddana wuxuu dhahay dhibaatada meeshaas naga haystaa, sababta mar walbaba qaybta labaad u liidan waxay tahay waxaa markayna soo aadaan build upkeena wuxuu leeyahay inuusan fiicnayn, laakiin xalkeeda waa ku guda jirnaa. Laakiin sababta tahay Donnarumma shaqadiisa wuxuu wataa oo badbaadinta ah. Kulankii Anfield ogaadeen bareeja daqiiqadii ugu dambeeyay laga heli rabay kulankan, macnaha Fulham xitaa ciyaarta 1-0 ah, kubad oo khatar oo intuu badbaadiyey isla markii Man City waa dhalis counter attack 2-0 ka dhigtay. Hadda marka reer Man City oo dhan ciyaartooyda Pep Guardiola macala taageerayaasha gembra u ahay, all eyes Arsenal waay. Dhanka nimanka Liverpool ahaa oo kulankii hore laga soo badiyay Anfield, weliba daqiiqadii xun, xilli xun oo macnaha laga badiyey kulan, waxay tagayeen garoon dhib badan oo Stadium Light oo buuq oo ka jiro xilli ciyaareedkan oo aan lagu soo badin. City tagtay bareejo la galay, Arsenal tagtay bareejo la galay, oo macnaha kooxaha ay ku dhib qabaan Liverpool ah xoogga iyo long ballka iyo waxaas ciyaaran. Haddana laakiin waa ka dabaasheen. Ama waxa waaye gool waxay ku badiyeen set piece ku badiyeen oo weliba Salah soo saaray. Maalmahan Salaxa koonooyin ku dhiibaan seasonkan weliba waxay bilaabay kulamadii ugu dambeysay. Hadda waxaan weynaa caawin laba caawin oo ka sameeyo in swing alaabtan alaabtaas la soo geliy, alaabta Arsenal soo gelisoo kale oo maalmahan soo dhiga dhac. Waxaa kale ninkii Van Dijk ah, difaaca goolasha ugu badan dhaliyey miyuu noqday oo madax ku dhaliyay 23 gool, 23 gool oo maraya oo Premier League ah. Weliba kulankan Van Dijk la yaqaana soo laabtay, kubadaha madaxa soo guuleysanaya, interceptionka oo sameynaya, kubadaha lagu dagaalamo, wax walba fantastic game u qaatay Van Dijk. Seasonkanba mar walba aan markaa daawanaya qualitygiisa hoos u dhac kama dareem, keliya waxaan ka dareemaya individual mistakes oo macnaa qaladaad shakhsiyadeed badan oo sameynaya, laakiin physicality inaan ka dareemo ama aan dareemo aan dhahniyo ninkan waxa waaye sanadka dambe lagu tashan kara ma aysan ahayn. Xoogaa waxyaaba maskaxiyan keliya ahayd qaladaadka uu galaya hadda kulankan, laakiin asaa shafka u garaacday kubadadaha ay ku tashtaan proper midkan la xooga weyn Van Dijk, inkastoo macnaha inta ugu badan uusan la dagaalamin, Ibrahim Konate la dagaalamaya. Ibrahim Konate kulankan weliba fantastic game u qaatay. Slot kale wuxuu dhahay Ibrahim Konate sanadkan dhibana wuxuu u yahay dhahay asoo 80 daqiiqo si fiican u ciyaaray, hadda daqiiqada ugu dambeeya hal qalad oo sameyn oo dhahay, qaladkaas dadka dhex xasuusanayan. Laakiin kulankan wuxuu dhahay qaladna ma sameynin, sidoo kalena ciyaarta oo dhan wuxuu dhahay dadka ugu fiican ku jira inaan dhibac qaadano, clean sheet qaadano, gacan libaax ku lahaa dhahay, asina khatar u ahaa. Marka Ekitike hadda xoogaa maalmaha ka liidataa, ma aqaan neefta maa kasoo dhamaatay mase buubuunintii marka qaarka ciyaartooyda marka la buubuuniyo social media ku jiraan oo kale buubuunintii maa ka waashi mase neeftaa kasoo dhamaatay, ma aqaan. Kulankii City kulankanba aad u liitay, ninkii Endo ka dhaawacmay, taasoo dhibaato ku noqon karta. Laakiin hadda waxaa Szoboszlai usoo laabanaya, Gomez oo usoo laabtay, kuleeto waxa waa weli waa ku dagaalami karaan shaqadooda. Dagaalka ahliga ah ee Champions League hadda waa furan yahay. Chelsea laba dhibic u jiraan, Manchester United saddex dhibic u jiraan. Xitaa in aniga meel kale ma jirno. Weliba Chelsea hadda ugu daran ayada u boqoy ani marka u fiirisid kulamada u harsan inay bir ay yihiin. Marka u fiirisid dhanka dhaawacyada, Arsenal ninkii Havertz ka dhaawacmay. Waxaa ninkaas ogtihiin Arsenal iyo waayihiisa Chelsea ilaa waayihiisa Leverkusen ma dhaawacmi jirin, rikoorkiisa dhaawaca aad u fiicnaa. Hadda hal mar dhaawaca hamstring ku bilowday. Hamstringkii markii laga qalay, hamstringadna waxay ku xun yahay waxay tahay marka laga qala dhaawacyo iska noqon isbitaalay oo soo laabtay seasonkii dhamaadkiisa. Hadda season kale wada dhaawac jilib oo galay, jilibka hadda laga qalay. Hadda haddana waxaa lagu leeyahay dhaawac hamstring kale oo gala muruqa ah, inkastoo mid weyn uusan ahayn, 3 toddobaad u maqnaan doono. Wuxuu seegi doonaa kulanka caawa Brentford, FA Cup-ka Wolves iyo kulanka Tottenham oo Chelsea soo laaban doono oo Marsa labadeeda miyay Arsenal isku baxayaan. Laakiin good news waxay tahay Saka oo dhaawacasina senta ku maqnaa iyo Odegaard oo maqnaa waa soo laabteen. Sidoo kale Trossard kulankii hadda jug gaartay, asna waxaa la leeyahay wixiisa xoogaa Siina loo u baahnaa maahan, wax weyn mahna. Kulankan waa soo laaban doonaa. Halkaas Arsenal good news oo tahay, laakiin dhibaatada Arsenal qabsan karta waxay tahay laba nin oo isku profile ah hadda ka maqan. Merino hadda season inta ugu badan inuu maqnaan doono ogyahay iyo Havertz. Waa labada nin Arsenal waxa loo yaqaana box dominant. Marka waxa loo block galaan cross inay soo saarto kale iyo dadka kubadahaas ku dhalin kara, box dominant oo kubadaha sare ku xin kara, labadooda qof Arsenal ka haysato waa labadooda. Haddii maqnaadaan, waxa waaye aad iyo aad macnaha Arsenal u tabi doontaa oo halka dhibaatada ay ka qabsan doonto halkaas waaye. Laakiin sideeda kale xoogaa waa isxalin kartaa. Hadda Eze iyo Janis inay helaan waa kulankan caawa waa inay badiyaan, inkastoo Brentford aysan shar yareen. Ninka Ingiriiska, ninka Tuchel ahaa, contract cusub aa laga siixay 2 sano. Ogtii contractigiisa waxa waaye 2026-da ku ekaa World Cup markii uu dhamaaday, laakiin maadaama kooxo badan ilbaabku taagan yihiin, Ingiriiskan sidoo kale ma aysan rabin ayadoo World Cupka bilaabanaya in mar walba su-aalaha ugu la weydiiyay: World Cup kadib ma joogaysaa, saa ma samaynaysaa? Ciyaartooyda aysan hubin ninka inuu sii joogi doono. Hadda xitaa inuu baxa iska macquul xitaa World Cup kadib, laakiin hadda xoogaa humaagii ciyaaraha qaban lahaa ay hadda meesha ay ka saareen. Ilaa 2028 oo joogi doona. Kooxo badanaa rabay oo Manchester United ay ka mid tahay, laakiin hadda wuxuu go'aan ku gaaray inuu 2028 sii joogi doono, inkastoo footballka weji uusan lahayn. Hadhow haddii World Cupka si xun ku dhamaato ama xaalad xumaatay, waxaa laga yaaba xataa inay kala tagaan oo meesha isku macsalaameen. Marka intaasaa ugu muhiimsaneed maanta. Aad mahadsantii. Muuqaalka haddii ka heshay, noo share garee. Sidoo kalena dad badan oo waxaa jira YouTube-ka daawada laakiin subscribe uusan ahayn. Fadlan subscribe, lacag maahan, hanaga illoobin.